Soo dhawaada kheyr, waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa waxay weerareen goob oo ku sugnaa Cabdiraxmaan Faahiye oo mas'uuliyiinta ugu soo sarreysa kooxda Daacish. Waa soo qaadan doonaa kana ahna nin Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo oo xiisad weyn wajahaya iyo shacabka magaalada Kismaayo oo sheegay haddii Villa Soomaaliya ay doorato New Jubbaland, ayaguna ay dooran doonaan New Villa Soomaaliya. Xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa, ciidanka ugu tiro badnaa gobol Gedo ku qulqulaya iyo xaaladda meesha ay marayso. Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan isbuuca soo socda magaalada Addis Ababa, casuumaad rasmi oo ka hela Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa iyo sida markaasi loo soo dhaweyn doono ay dadka ishu ku hayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo haddaan tagno Somaliland iyo waqooyi bari, xiisadeeda sida ay u taagan tahay, weli u taagan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka socda diyaar garow looga hortagayo dhulboobka Abiy Axmed iyo weliba shidaalka iyo ganacsiyada kale uu ka sameysanayo dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo horjeedo ayaa ka socda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiin. Waxaan ku horumaraynaa dhanka iyo Jubbaland. Shacabka iyo dhalinyarada magaalada Kismaayo ay waxay sheegeen haddii ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqo New Jubbaland, in ayaguna ay fududeyn doonaan, ay ku dhawaaqi doonaan New Villa Soomaaliya, Kismaayo kaga dhawaaqi doonaan. Waayahay, Kismaayo ma ka shaqeyn kartaa dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo markaasi xarun halkaas looga sameeyey oo dadka halkaas jooga ay markaasi new, maxaa la yirahdaa, Villa Soomaaliya wax la yirahdo? Ilaan Villa Soomaaliya meelay ku taallaa oo lagu yaqaana oo caasimadii ku taallaa, halkaasaa madaxtooyada Soomaaliya ah, doorashaduna halkaasay ka dhacdaa. Madaxweynaha Soomaaliya dhismaha mandatekiisa 7 bilood ugu hartay waa ognahay. Marka ma suurageli kartaa mase wax iska dhicin ayay ka tahay? Sida markaa u fiiriso dhalinyarada, wax iska dhicin ay ka tahay. Way ogyihiin shuruucdaas inaysan shaqeynayn, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya maamul ma u samayn kartaa New Jubbaland? Ma samayn kartaa? Sharciyad ma haysataa? Haa, way samayn kartaa, sababta mandate dowladdu way haysataa. New Jubbalandna waxay leedahay madaxweynihii Jubbaland ay diiday oo markaas sidaasaan ku sameeyey, taasay ku andacon kartaa. Si walba ahaataba, hadda waxaa jira isku soo dhaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaam laisugu soo dhaweynayo, laisugu keenayo. Dood fara badan ayaana jirto oo qolo walba waxay leedahay in Axmedoobe waa geesi, waa nin halyeeya, waa nin saana, waa nin. Kuwo kalena waxay leeyihiin Axmedoobe waa nin lugooye ah oo dadka lugooyey oo Itoobiya meelo kale u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna wereeriyey. Marka si walba ahaataba, qof walba iyo fikirkiisa asaga u gaar tahay, laakiin waxaan ognahay in siyaasadda laysku haysto oo Axmedoobe Xasan Sheekh dagaal kale uu iska dhexin. Waxa laysku haysto keliya ay tahay sida Axmedoobe ku joogi lahaa iyo sida Xasan Sheekh kusoo bixi lahaa. Wax kaloo laysku haysto mala, labada ninba ciday dan gooni u hayaan mala, laakiin midna waa federaalka iyo Soomaaliya dhan waxaa la dhahaa madaxweyne u yahay, midna maamul goboleedka Jubbaland keliya madaxweyne u yahay. Marka taasay ku kala duwan yihiin oo titleka ahaan. Marka taas ayaa keenaysa muranka faraha badan iyo maamul goboleedyada in markaasi mar walba ay soo taagnaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto waa la bedelay, Farmaajo yimiday, haddana Xasan Sheekh soo laabtay, berri waa la bedeli karaa, qof kala imaanaya. Axmedoobe iyo Siciidani laakiin lama bedeli karo, oo hadda Siciidani 10 sano mandate haystaa, shan oo soo laqay, shantiisa kalena oo ku jiraa. Axmedoobena waa kaas, lama taaban karo, 14 oo soo laqay, haddana wuxuu leeyahay layma taaban karaba, cid la hadli karta ma leh. Marka taasaa keenaysa muranka iyo doodaha faraha badan. Qof walbana fikirkiisa si uu arkaa, oo Axmedoobe in dantiisu ka shaqeynaya oo hadda asaga qalad ma lahan, Xasan Sheekhna dantiisu ka shaqeynaya qalad ma lahan, laakiin waxaa qalad iska leh ummadeena Soomaaliyeed ee shacabka ah oo daba taagan, ama qabiil ha u daba taagnaadaan ama ha u daba taagnaadaan siyaasad kale ama hunguri kale ha u daba taagnaadaan, dadka daba taagan ka daba dhimanaya hebelaa saxsan, hebel waa qaldan yahay, hebelaa saxsan dhahay. Wax saxsan ma jireen, nin walba tubadiisa meesha ugu furmaysa ayuu ka fikiraya. Hadduu Xasan Sheekh yahay iyo haddii maamul goboleed kale yahay iyo haddii Puntland tahay iyo haddii Qoorqoor tahay iyo Galmudug iyo meel walba ka lafta gareen, wax walba ahaado. Abiy Axmed ka shaqeynaya dowlad deegaanka Soomaaliya laga celinayaa, tubadiisa iyo dhuuntiisa keliya ka fikiraya, wax dada u danaynaya ma jiraan. Marka si walba haddaba gobol gale xiisad weyn ka jirto, ciidamada ugu tiro badnaa ayaa Beled Xaawi dowladkeeda lasoo dhoobay, cabsi dagaal ayaana jirto oo hadda waxaa leeyahay wadahadallada ma dhici doono mase ma dhici doono, waa 50-50 in Xasan Sheekh Axmedow marka la is arki karaan, wax arki karaan, wax looba ma ah, waa arrin uun la leeyahay way dhici kartaa. Marka waa arki doonaa hadday kulmaan haddii kaleeto. Haddaan tagno dhanka waqooyi bari Somaliland iyo nimanka la waqooyi bari, ciidamadeedu waxaa waaye weli way isku dhegan yihiin, xisad ayaa taagan. In Ceerigaaba nabadii laga soo sheegayana weli way hirgeli la'dahay. Waxay u hirgeli la'dahay nimanka meesha tagay oo dad aad u yar ah oo markaas tiro badan aan haysan, ciidamo iyo wax ku filan iyo saanad military aan haysanin, ciidamo Somaliland ay daabusho ah meel ay geysay, ciidamadii Somaliland aa daabulay nimankana wadoonada ah, ayaga wax u meerinayo, waxba ma diidi karaan, godkaasi ku jira. Marka waxaa leedahay Ceerigaabo nabad 50-50 oo la gorgortamaya kama dhaceyso. Oo hadda waxaa la arkaya Boqor Buurmadow qaylinaya, dhahay dadkii madaxtinimada hayay ee Garxajis ayaa dowladnimadiina ayaga ku dhegan oo diidan ayuu dhahay. Marka sidii warbaahinta laga arkay, Ceergaabana wuxuu yidhi waxaa qorqabadaa ka socda yiri, oo hadda nabad fiican kama socoto, laakiin waa arkaynaa yiri meesha ku darto. Marka xaaladda dhankaas iyo marka Ceerigaabo haddaa fiirisid weli ma fadhido, 100% ma aha. Ishaana ku hayn doonaa waqooyi bari iyo Somaliland xiisadeeda oo aad u taagan iyo qoloba qolada kale iska riixayso ay leedahay qaladkeeda iskale.
Ninka Cabdiraxmaan Ciro ah waxaa la sheegay inuu isbuucan dhammaadkiisa uu tegi doono, ama isbuuc 7 bir gudahood inuu tegi doono la sheegay magaalada Addis Ababa, uuna markaasi casuumaad ka helay Abiy Axmedka dalka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu jecel yahay inuu buunbuuniyo maamul goboleedyada Soomaaliya, si markaas uu yiraahdo maqaam sare loo soo dhaweeyey, sanaa la yeelay, roog casaa loo fidiyey, kan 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 waxaas inuu buunbuuniyo jecel yahay, si Soomaalida qoorta isugu geliyo, dood ugu dhex abuuro, la yidhahdo Soomaalida ninkaa isku dirayaa oo markaas buuqa u dhasho. Si walba ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro ma MUga laga seexanayaa? Qorshahaas maa laga wataa? Ma waxaa la doonayaa in qorshe kale laga fuliyo, badda Seylac si kale u fududeeyo oo dhaqaale kale la siiyo? Ma waxyaabo kale wataa? Lama oga. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Addis Ababa, soo dhaweyntiisana la diyaarinayo. Dee Abiy Axmed wuxuu qorshe ka wata lama oga, laakiin wax Soomaalidan ugu jirta ma ahee, oo wax Soomaalida sii kala fogeynaya ayuu ka shaqeynaa, waana wax lagu yaqaano. Hadda wafdi ayuu u diray maanta magaalada Kismaayo oo yidhaahday Axmedow la soo hadla si dowladda federaalka Soomaaliya ula heshiiyo. Wafdigaasina ma ahan wafdi daacad ah oo Axmedow iyo Xasan isku soo dhaweynaya, waa wafdi sii kala fogeynayo, uun wax sii kala qasay, sababtoo Imaaraadka iyo Itoobiya midna ma daahiro, oo waxa waaye dhibaatada ayay markaas ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, weligoodna way jiri jirtay. Laakiin qaladka waxaa iskale madaxweynaheena oo mar walba inta u tago Itoobiya kala tashanaya arrimaha Jubbaland iyo arrimo kale iyo maxaa la yidhaha kala tashanaya. Itoobiya maxay ku haysaa? Dowlad deegaanka waa taas boobayso laga celila yahay, ma Itoobiya nolol iyo naf ku hayso? Inuu tago madaxweynaha Soomaaliya ba sharaf dhacay had oo Itoobiya u tago oo yiraahdo Jubbaland ha dhisa iyo waxaas inuu ka hadlo, ama Jubbaland ha dhiso ama ha iska daayay, maxaa la yidhaha, Axmedow ha la heshiiyo, intaas wax ka dhexeeya male. Laakiin maalin walba waxaa meelaha u orda diyaarada sii saaranahay, waxaan kala soo tashanaya kan. Hadda waxaa kala tashanaysid go'aan ma lihid, iska daa, waxba ha magacaabin, iska daa, faraaga qaad. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi safarka Cabdiraxmaan Ciro oo aad markaasi loo saadaalinayo inuu dhici doono isbuucan gudihiisa, iyo wax lagala hadlo halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay raado. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka dowlad deegaanka ayaa aad kaga careysan dulmiga Abiy Axmed oo ku boobayo hantida dadka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkuna waxay leeyihiin war suuragal ma ahina, aaway dadkii hubka noo haystay ee wax naga celin jiray ee gobonimo doonka ahaa ee dagaalamaya 40-ka sano? Haddii kala haadeen, ma la waayo jabhad kale oo ugu yaraan xataa 10,000 oo is aruursato oo dagaal gasho, Abiy Axmed kabaha la dul marta ma la waayo? War sidaan ma ahina, waxa waaye wax laga bedelo. Dad badana aaminsan, dad badanna waxay aaminsan yihiin inay Abiy Axmed naftigiisa ku daba faylaan oo xisbiga Barwaaqo oo barwaaqo gaarsiin doono dowlad deegaanka Soomaaliya, saasay aaminsan yihiin. Qayb kalena waxay leeyihiin war shidaalka awalba anagu maana soo saaranaynin, wixii cunaya ha cunaan, naga daaya. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Laakiin inta aqoon-yahanka iyo nabadoonada iyo shacabka dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inaysan suuragal ahayn in Abiy looga dambeeyo oona boobo hantida Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cidda aad u qaylinaysa ee dagaalka ku jirta ee halganka ku jirtana waa beesha Ogaadeen oo iyada u badan dowlad deegaanka Soomaalida madaxna ka ah. Marka inkastoo madaxweynaha uu Mustafa Cagjar uu ka aamusan yahay arrintan, uu aad markaasi u ilaashanayo xilkiisa, haddana inta kale ee shacabka iyo dadka mas'uuliyiinta iyo saraakiisha hore iyo waxaa waaye dadka dibadaha jooga iyo dhammaan waxaa waaye fikir ahaan waxay diidan yihiin Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa, ayagoo dhahaya suuragal ma ahayn fikirkan guracan oo dhulkeena lagu boobayana waa inaan ka dhiidhnaa. Abiy Axmedna waxay Soomaalida tahay in la tuso way leeyihiin oo uu arkaa kuleylka, laakiin inuu intuu iska yimaado wax rabo iska xiriirsado iska tago, berrina dadka dhan wuxuu leeyahay ka guura meeshaan 100,000 oo waxaa lasoo wadaa oo Etoobiyaan ciidan ah. Boqolkaas kunna waxay keenayaan ilaa 3 milyan oo shacab ay soo dejinayaan oo Amxaare iyo Oromo ah. Taasna marka waxay noqonaysaa in dhulkaadii shidaalka la degay lala wareegay, hadhow dhulkaas uu noqon doono dhul Oromo iyo markaas Amxaare ay leeyihiin. Wax maanta ka hadli karaana ma jiro, cid maanta juuq u dhihi kartana ma jirto. Haddii aan Soomaalida aqligeeda intuu shaqeeyo aan laga fikirin Amxaarka yimaado ama Oromo yimaadaba aan dhegta dhiigga loo darin oo marka dambe ilaa ay ka cararaan dowlad deegaanka aan la gaarsiin, hadhow isku ballaarin doonaan dhulkaas, waxayna noqon doontaa dhul oo markaasi Soomaalida aysan shaqo ku lahayn. Qofka Soomaaliya hadhow la arkana ama in la dilo ama guryaha lagala baxo ama la dhaco la boobo si ay u barakacaan ayaa markaas la rabaa. Magaalo Jigjiga ayaa hadda lagu hayaa shacabka maalin walba loo dhacaa guryahooda, in askaraan u dhacayso askarta beri marka lasoo qabtana ninka lasoo qabtana askari uu noqonaa, wax ka qaadi kara male. Marka taasoo kale iyo bahdilkaas iyo noloshaas adag dadka dowlad deegaanka iyagoo ku nool ayaa waxaa loogu sii daray intii yartii ilaashanayeen ee shidaalka iyo macdantii in layska boobo oo lala wareego. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa xaaladahaas isdiidan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jira, aamusnaanta Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo boobkiisa meesha uu mari doono. Haddaan tagno dhanka Saylac, weli xiisad ayaa ka taagan Saylac oo waxaa markaas aad isku haysta beelaha Ciise iyo Samaroon oo iyagu markaas ku kala andacoonaya inuu jiro qalad weyn oo u dhexeeya labadaas beelood. Ciisena waxay leeyihiin anagu xeer Ciise Saylac waa ku xusi karnaa, waa degnaa, abka abaan degnayn. Nimankan waxay leeyihiin magaalada waa la wada degaa, haddaad degtaanna waxaa waaye idinka xeer Ciise meel idinka xor ah u leedihiin oo idinka lihiyan u leedihiin ma jirto, geesaad ka degantahay anaguna geesaan ka degannahay. Marka xeer Ciise nagu dul qabo maysaan ee aqli kala keena. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Beesha Ciisena waxay sheegtay inay hadda wixii ka dambeeya la shaqeyn doonto ama ku biiri doonto Soomaali weyn, inay wax la qabsan doonto, laakiin ay iska dayn doonto Somaliland waxa la yidhahda inay ka bixi doonaan. Marka xaalku ma sahlana.
Arrintaasna way taagan tahay. Cabdiraxmaan Cirana gudkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Sida wax noqon doona lama garanayo. Safarka Kismaayo ayaan ka wardhowreynaa. Buuraha Calmiskaad haddaan tagnaa, dagaal aad u culus ayaa ka socdo. Ciidamada markaasi Puntland ayaana kabaha la dulmaray kooxda Daacishta, waxaana la weeraray Cabdiraxmaan Faahiye nin la yidhaahdo oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa kana soo jeeda Puntland. Kooxda Daacish ugu sarreysa ayaa meel ku sugnaa la weeraray. Lama garanayo inuu dhaawacmay iyo inuu dhintay. Wayna hareereen ciidamadu. Hadda dagaal ayaa socda, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana dagaalkaasi ka dhashay. Ciidamada Puntland waxay markaasi weerareen aagaasi oo markaasi la yidhaahdo Il Habaal oo markaasi Calmiskaad ka tirsan, ceel Il Habaal loo yaqaano ayay weerareen. Marka wixii kasoo kordha dagaalkaasna halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.